Wasiirka caafimaadka Puntland Saadiq Enow ayaa waxa uu gaaray magaalada Qardho, isagoona xariga ka jaray xarun cusub oo laga hirgeliyay isbitaalka magaaladaasi Qardho. Qadro Waaberi Ciise ayaa warkan Qardho inooga soo dirtay.
Wasiirka caafimaadka ee dowladda Puntland Saadiq Enow ayaa maanta wuxuu soo gaaray magaalada Qardho. Wasiirka oo xariga ka jira dhisme cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee ku yaala magaalada Qardho. Ugu horeyntii ayaa halkaa khudbad dheer waxaa ka soo jeediyey agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Qardho, Cismaan Cabdi Ow Muuse.
Doctor Saadiq Enow wuxuu inoo furayaa xaruntii gargaarka degdega ama emergency department oo halkaan markii ugu horeysay laga dhiso oo uu dhagax dhigay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa 60kii beriga ugu horreeya dowladda cusub. Maantana wuxuu inoo furayaa xaruntii uu dhagax dhigay oo gargaarka degdeg ahayd oo kaamila, qalabkeedii waa la hayaa, dhismihii uu maanta inoo furaya. Waxaanu leenahay hadalka qiimada sacaadati alwasiir, ku soo dhawow.
Ugu dambeyntii ayaa halkaa isagana waxaa ka hadlay wasiirka caafimaadka ee Saadiq Enow, isagoo u sheegay dhismahan cusub ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Qardho inay wax weyn ka bedeli doonto shacabweynaha ku nool magaalada Qardho iyo weliba tuulooyinka hoos yimaada magaalada Qardho.
Departmentigan wuxuu muhiim u yahay nolosha caafimaadka ee deegaanka, sababtoo ah dalkeenna waxaa ku badan shilalka. Laamigaa dheer oo namaro shilalkiisu waa badan yihiin. Waxaa ku badan dhaawacyada xabaddu ay geysato ama ulakac ha loo tuuro ama si kadisa ama cayaara ha u dhacdee. Waxaa ku badan caruuraha outbreakyada ku yimaada. Waxyaabo badan oo xoog weyn ayay qayb ka qaadan doontaa, baahi weynna waa loo qabay. Waxaan rajaynayaa in departmentigan uu ku kordhiyo systemkii caafimaadka ee gobolkan oo awalba waa hore laynoo caddeeyay inuu role model u noqonayo Puntland oo dhan iyo Soomaali oo dhan. Sidaasuu igu yidhi ninka madaxda waa Save Children, Soomaali oo dhan bay role model u noqonayaa systemka Karkaar. Departmentigan marka wuxuu sii xoojinayaa oo sii qurxinayaa hanaankii caafimaad ee gobolka ku shaqaynaya. Ilaah baa mahadle. Dabadeed waxaan u mahad celinayaa bahda caafimaadka ee gobolkan, ama administration ha aadaan ama takhaatiir ha aadaan ama shaqaale level dhexe, nursing iyo ha ahaadaan, dhammaantiin, waayo isku xiraanta iyo wada shaqaynta iyo meel u wax.
Khadra Waaberi Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.